Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamo badan oo lagu soo daadiyey xaafadaha magaalada Baydhabo iyo madaxweyne Lafta Gareen oo doorasho qabsanaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Mudug. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo Mareykanka u gudbisay codsi ka dhan ah ciidamada dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo wada abaabul weerar ay ku qaadayso magaalada Baydhabo. Uganda oo xabsiga dhigtay saraakiil AUSSOM ah oo loo haysto diyaarad ku burburtay gudaha Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Hay'adda nukliyeerka ee ka shaqeysa oo war ka soo saartay xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha saddexaad ee Maaji ee sanadka 2026. Haddii aynu ku biloawno, ciidan badan ayaa lagu soo daadiyey xaafadaha magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maamulkaasi oo doorasho qabsanaya. Musraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo sugaya amniga magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaaladaasi. Warar soo baxay ayaana sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono liiska xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo sababtay in ciidamadan lagu daadiyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo si ay u sugaan amniga magaaladaasi. Halka warar kale soo baxayo ay dhinaca kale ay markaasi ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee ciidamada loogu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo in ay tahay culeys soo food saaray maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay muujinaysaa walaaca xooggan ee weli ka jira gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay ku daabashay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay doonayso inay duulaan ay kaga qaado magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed.
Dowladda Uganda ayaa dacwad ku soo oogtay islamarkaana xabsiga dhigtay saddex sargaal oo ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Uganda, kuwaasi oo lagu eedeeyey mas'uuliyadda khasaare diyaaradeed oo ku burburtay gudaha Soomaaliya. Saraakiishani ayaa lagu soo eedeeyey inay cutubiyada duulista ee ka howlgala Soomaaliya iyo oo islamarkaana ahaa sargaal sare oo fulin jiray cutubyadaasi, waxaana sidoo kale dacwadani la xiriirtaa oo ah injineer cutubyada duulista ah. Saddexdani sargaal ayaa hore ugu soo muuqday gudaha saddex garsoore oo hogaaminayay, iyaga oo kusoo ogeyn inay dembiye la xiriira falalka khaldan ee sababay khasaaraha diyaaraddaasi. Dhammaan eedeymahani ayaa beeninaya eedaha loo jeediyey, kuwaasi oo ka hor imaanaya qodobo ka mid ah sharciga ciidamada Uganda, kaasi oo dhigaya in qof kasta oo si ula kac ah ama dayac ah ku jirto uu geysto khasaare diyaaradeed uuna matali karo ciqaab adag. Xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda u sheegay in baaritaanka weli uu socdo, taasi oo keentay in kiiska dib loo dhigo maxkamadeynta, waxa ayna eedahaasi lagu soo hayaa xabsiga ilaa iyo 4-ta Abriil ee 2026, markaasi oo mar kale la horkeeni doona maxkamadda. Dacwadda ogayaasha ayaa saraakiisha ayaa ku lug lahaa howlgalkaasi si dayac ah lagu fulinaya bishii Sebteembar 2024, kaasi oo sababay diyaarad lahaayeen ciidamada Uganda oo ku howlgalaysa Soomaaliya oo burburtay islamarkaana gebi ahaanba luntay.
Diyaaradda militariga ee Uganda ee ku sugnaa Soomaaliya ayaa door muhiim ah ka ciyaarayay qaadista ciidamada iyo sahayda meelaha halista ah oo ay ku jiraan qaraxyada waddooyinka lagu aaso. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Uganda ayaa sanadihii u dambeeyay wajahayay shilaal diyaaradeed oo soo noqnoqday, kuwaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Markana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Mudug. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka gobolka Mudug si halkaasi ugu dhigaan deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kabedel lagu sameeyey howlgalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka socdaan gobolada dalka ayaa dardar ku socda, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay la wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee gobolada dalka. Lama soo warin khasaaraha ka dhashay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Galmudug, waxayna wararka qaar sheegayaan in halkaasi la maqlayay rasaas goosgoos ah oo isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana waxay ka wadeen kooxda Al-Shabaab guud ahaan gobolada dalka.
Ilhaan Cumar ayaa Mareykanka u gudbisay codsi ka dhan ah ciidamada ACF ee Mareykanka. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeta ciidamada la dagaalanka socdaalka, islamarkaana oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo ka waday magaalada Minnesota ee laga soo doorto xildhibaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo soo jeedisay taageerida dhaqaalaha la siinayo ciidamadaas, islamarkaana dhibaatada kala duwan bulshada u geysanayay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay howlgalladaasi ka waday gobolka Minnesota. Ma habboona in maalgelin iyo sidoo kaleeta hay'adaha ka shaqeeya ciqaabta dalka. Dabcan waxay kicin kartaa rabshado, islamarkaana waxay wiiqi kartaa awoodda meel kasta oo cabsigelin ay ku sameyn karaan Minneapolis. Ma ahan mid aan loo joojinayn, islamarkaana waa laga hortegayaa ciidamada islamarkaana soo galootiga la dagaalama, ayay hadalkeeda raacisay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono soo galootiga, gaar ahaan dadka ku nool islamarkaana aan sharciyada haysanin ee ku nool gobolka Minnesota oo laga soo doortay Ilhaan Cumar. Muddooyinkii ugu dambeeyay Ilhaan Cumar iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Mareykanka ayaa xifaaltan siyaasadeed ka dhexeeyay, islamarkaana iyagoo halkaasi ay iskugu dhaceen arrimo la xiriira in dadka ku nool gobolka Minnesota la tarxiilo.
Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabul dagaal ay ku qaadayso magaalada Baydhabo. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxay abaabul ciidan ee ka wadaa degmada Buur-Hakaba, halkaasoo ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ciidamo fara badan ay ugu jiheyso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Buur-Hakaba waxaa gaaray gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan, kuwaasoo qorshuhu yahay in ay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarisay in ay dagaal ay la gashay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kaleeta magaalada Baydhabo wararka aynu ka helayno dhinaca kale ay sheegayaan in guddiga doorashooyinku ay ku guda jiraan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doorasho ay ku qabanayaan, taasoo ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Xildhibaanada ayaana saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doonaa, iyadoona 29-ka bishan oo qorshuhu yahay in la doorto guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii intaas ka dambeeyo waxa ay maamul goboleedka Koonfur Galbeed isku diyaarinayaan doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi, oo uu markaasi tartankan uu geli doono madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dagaal siyaasadeed aad u adag kala kulmayo Villa Soomaaliya. Laftagareen ayaa waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay in lagu soo duulay dowlad goboleedkaasi, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso inay burburiso maamulkan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadan ay ku dhawaaqdeen maamulkaasi Uu muddo dhaaf uu ku joogo xilhaynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu sidoo kaleeto maamulkan uu markaasi uu wajahaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday horey in markaasi arinta doorashooyinka dowlad goboleedkaasi ay si gumeel gaar ay gacanta ugu haynayso wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada lagu daabulaya magaalada Buurhakaba ayaana walaac xoogan waxaa ka muujiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay tahay tani mid markaasi lagu burburinayo maamulkaasi.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen, markana dibadda. Hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ayaa ku boorisay xukuumadda waa xakameyn buuxda si looga fogaado shil nukliyeer oo ka dhaca Iiraan. Digniintani ayaa timid kadib markii la sheegay in weerar uu ka dhacay meel u dhow warshadda korontada nukliyeerka ee Bashara ee koonfurta galbeed ee dalkaasi Talaadadii. Maadaama ay tahay warshad nukliyeer oo ka shaqeysa oo leh waxlo nukliyeer ah oo badan, agaasimaha guud ee hay'addani waxa uu ka digayaa in waxyeello ay kasoo gaarto xaruntani ay keeni karto shil weyn oo saameyn ku yeelan kara aag ballaaran oo gudaha Iiraan ah iyo meel ka baxsan. Sidaasina waxaa lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahan. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyne waa nageynta, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.